Maansadana horta wallaahi dhanka maantada hablaha ayaan aada u yara waaniyaayo, tanna tii hore may daba socotaayo.
Salaxlaawi, waxaan is odhan karnaa Salaxlaawi hablo fara badan baa la dhashay, mise habluhu si gooniyo, maxaa la dhahaaye, qalbiyan ugu jecel hablaha, maadaama hablihii uun mar aad waana ay tahay iyo mar ay dhiirigelin tahayba?
Horta hablo way la dhasheen oo saddex hablood bay la dhashay.
Maasha Allah.
Laakiin hablahan kale dee Soomaaliduna dee iyaga laftooda waa igama fogo, waa walaal haa, igama fogo walaalahay. Marka ku dayo hunoy xabiibka, xafid oo eedaha Qur-aanka, salaadaha faralka xooji, sunnaha xadhigiisa hayso, xijaabo jidhkaaga oo dhan, xubnaha badidood ha qaawin, xaragaha u haysan ceebta, xumaan iyay kuu wacnaanin, xulbaa tee ha iscadaynin, cabkii maariin ha xoorin, ha xaalifin gebi ahaanba, ha xubsan hunadayso. Sidii u yar xoolalaayay intuu gebigood xasuuqay, afkana xinjirdhii ku yeeshay, hasoo xardhi mushimahaaga, xalaalaladay dhegeyso, xurmaywanadayda qaado, xisaab baa kaa dambayso, xabaal baad gelin marwane, xilligaad dhiman rabba og, xasuusnoo geeridaada, xantiya dhaaf labalabaynta, xogtaad loo ordayso jooji. Marshaa xogtaad loo ordayso jooji. Imanka inan baa aragtaadoo heblaayada caro saaxiibadeeda la taagan, way cararsahay, kii hebel baad aragtay martii heblaayada. Marka Xamdaa meelahan xalayto xuraanka ku soo jilaysay, Xudayfina wuu la joogay, maxaa kaa galay xogtaasna? Xifaalada ruux kaleeto, xanxantiyo sheekadiisa, ku-xiiqista xaawaleyda, maxaa kaga soo xarooda? Xaqiiq waxa aad samayso u kala saar xaq iyo baatil, xumaantana diid warkeeda, xaaraantana ha u dhowaanin, xaddhaafka ohoo xishoodka, xaqdhowrmadaa islaamka xushmeeya oo gebi ahaanba, xaskaa wado loogu daatay ka xaq ajarkana xambaaro. Markaad xilli guur aad gaadho, xoliyo lacaguhna eegin. Badana dumarka waxay eegaan ninka jeebka yara goosanaya. Markaad xilli guur aad gaadho, xoliyo lacaguna eegin, midkii xagga diin u fiican, xilkaa reer kaa abuurmay, xaggiisa midkii ka giija, qunyaro xolo xalaasho, gaafkii xilliyada arooska ha xidhan dharka xubnaha muuja, timaha xagga saraha qaawin, xafida cawrada ilaasho. Xafladda guurkiiyo arooska hashidan heesaha xaraanta, muusiga xawla haws raadin, lababa yee dhinac xadraynin, xumaanta dhankeeda eegin, wanaagana ha iska xoorin, wuxuu xakim kuu abuuray samee xilli walba adduunka. Naftaada xadhkaha ku giiji, ayay kaa xoog badnaanin, xaggay doontana ha yeelin, ka xadnib qorshayaal xumaanta. Maansada iyada Xalaal Dhalad leedhaa ee hablaha lagu waaninaya iyaduna intaas inooga egta.
Waa waano, waa waxaa dardaaran, waa dhiirigelin, wax kasta oo isku qoofalan ayuuna siiyey. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan noqono kuwii qaata kuna, maxaa la dhahayay, kuna dhaqma insha Allah.